Siyaasadda Galmudug maxaa ka soo kordhay? Sidoo kale warqadani maxay ahayd ka soo baxday madaxtooyada Galmudug? Waa su-aalaha la isweydiinayo ilaa saakay. Sidaan wada ognahay, Qoorqoor xilligan la joogo ma ahan madaxweyne rasmi ah oo xil sharciya ku fadhiya ma ahan. Waxa uu ku joogaa muddo dhaaf, mana jira sideedaba xil 7 sano ah. Shantiisii sano ama afartii sano soo cunay, intan kalena waa ku dheeri. Waxa uuna ku joogay dabcan ogolaanshada Villa Soomaaliya ayuu intaa ku joogay, yacni Xasan Sheekh ogolaashiisa ayuu ku joogay. Xasan Sheekhna si sharci daraa kuma hay karo qofe. Waxa uu kula joogay mandatekiisa Villa Soomaaliya ayuu kaashanayay, dugaashanayena. Haddaba mandatekii Villa Soomaaliya ayaa haddadan gabagaba ah. Marka siyaasad baa bilaabanaysa, waa kala guur xilligan la joogo. Sidoo kale waxaa jirta siyaasiyiin badan oo Xasanna ka agdhow, Qoorqoorna ay ishayaan, oo fursad ku gaadayay Qoorqoor iyo Xasan inay maalin isqabtaan, fursad ah raadinay, janisna ay u tahay. Qoorqoor waxaynu ognahay siyaasadda Galmudug sida uu kusoo galay, ma ahayn wado sax ah oo doorasho ah oo xor ah oo xalaal ah ma ahayn. Waxaynu wada ognahay wixii uu Cadaado ka geysanayay xilligii madaxweyne Xaaf. Magaalada Cadaado ayaa u xirneed, Xaafna diyaarada ku dulmari jiray, Dhuusamareebo nimankii culummada ahay joogaan iyo Gaalkacyo u dhexayn jiray. Dee walaalkaa haddaad maalin jallaafayso, adigana maalinkaada waa lagu jallaafaynaya, waa inaad sugataa. Rag baa sidii hadda u jallaafaynaya. Dabcan siduu ku yimid ayuu ku baxaya haddaan caqligu shaqayn oo uusan tanaasulin. Amaahi waxaa la yidhi waa weelkeedii. Weliba dhibaatadii Xaaf waxaa u wehelisay inuu murashaxiintii la tartami lahaa doorashada bannaanka ka saaray oo ka xirtay hawada ayaa qayb ka ahayd, oo qaabku kusoo baxay qori ayuu ahaa. Dhuusamare wixii ka dhacana waa la soconay, dagaaladii iyo dhibaatadii ay dhashay. Sidoo kale waxaa intaa u dheeriya culimadii Galmudug sida uu dhibaatada ugu geystay, weliba iyagoo hadda awood siyaasadeed samaystay oo axzaab leh oo wakiila leh, Galmudug oo dhan wakiile xisbiyadaas u joogaan. Sidoo kale awoodda ciidanna weli aysan ka burburinay, weli ay u joogto. Qorqor sidiisaba waxa uu samaysnaa inuu bahasha seexseexi tago ayuu isku dayaa inta badan. Xilligii Farmaajo tiim Nabadii Nolol wuu la soo shaqaystay. Marka waqtigu ka dhammaadana kooxdan cusub ayuu kaambeynkooda qayb ka noqdayo, kooxdaas isagoo weliba si cad ugu sheegin uu khiyaanay oo hoos uga siibtay. Haddana wuxuu doonayaa inuu siibto, siibasho ayuu u dan leeyahay. Weli waxaa la jooga tiim Farmaajeysana la jooga. Cabdiwaayeelka wasiirka arrimaha gudaha waa ka mid, Ciid iyo rag kale oo siyaasiyiin oo kalea ka mid ah oo reer Galmudug qaybahooda kala duwan kasoo kala jeeda. Tiim khayraysana ku jira xitaa oo Galmudug ka tirsan. Waxaasoo dhan oo isku hayay. Marka wuxuu isku dayay inuu madaxweyne Xasan inta u tago yidhaahdo, "Galmudug iyo siyaasiyiintooda aniga iga dambay." Waxaa jira marka shardi uu Xasanku ku xiray oo uu yiri, "Kusoo qanci murashaxiinta xisbiga gudihiisa oo adiga kula tartami lahaa, kusoo qanci aragtidaada in adiga kaaga dambeeyo, markaasay suuragelaysaa." Waa kii Mahad Salaad la kulmay bishii hore, isku day buu sameeyey, uma suuragelin. Lee Power ninka la yidhaahdo oo hadda murashaxa ah, isaguna dhibaato badan uu ku sameeyey, oo waa kii Jabuuti madaxweynaha safarkiisa kusoo ololeeyey, Masar waa kii tagoo kusoo ololeeyey, Villa Soomaaliya xitaa maalin qalqal gashay. Haddana waxaa la leeyahay waa kii Gaalkacyo tagay oo waxa aragteen soo dhigtay. Marka ninkaas aad buu uga masayray oo aad buu uga xumaaday arrintiisa. Marka isagoo buuxay yaa haddana laba wakiila lasoo magacaabay, weliba labadaas wakiil oo Gaalkacyo iyo Cadaado loo magacaabay. Xogu waxay sheegayaan inuu uga shakiyey in Lee Power ay aada isugu dhow yihiin, ragga isugu dhow yihiin inay yihiin. Marka marmarsiyuu raadinayay, iyo isagoo weliba ogaaday inuu GSP dhexdooda uusan wax weyn ka keeni doonin, maadaama ay siyaasiyiin badan oo ay aada isu hayaan, dakana siyaasadeedna uu ka galay ay xisbiga kamid yihiin. Waxaa kamid ah raggii murashaxiinta la ahayo hawada ka xiran jiray markii uu guuleysanayay. Waxaa kamid ah kuwo uu sanataradoodii iyo xildhibaanadoodii soo diiday, Saabir iyo Bukhaari iyo rag la dagaalay iyo Odawaa iyo ayaa ku jira, Mahad iyo Lee Power iyo rag badan oo culus ah ku haya. Wuxuu marka isku dayay dhowr mar in Galmudug looga dambeeyo, sida Lafta Gareen hawada u xirtana oo u xirto. Taasi waa ay suurageli weyse, oo siyaasiyiinta Galmudug ma aha siyaasiyiin sida siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed loo xakamayn karo. Qorqoorna waxa uu doonayay In isaga lagala tashado wakiilada xisbiga biduun iyadoon lagala tashanin murashaxiinta kale ayuu doonay. Macnaha aniga wax walba halayga dambeeya ayay ka dhiganta. Marka Qoorqoor oo xaalado walba ku cakirnayeen Galmudug, geeska gees waxa aragtaan ay ka socdaan oo dhibaato ah, oo madaxweynihii ugu horreeyey oo xilliguu madaxweynaha ahaa dhibaatada aragtay, dadka haweenka iyo caruurta iyo aan la kala soocaynin, ciroolaha iyo culimada iyo ganacsatada la iska dilayo, heerkaas isagoo Galmudug gaarsiiyey iyo haddana waxaa ku bilowday kacdoon siyaasadeed. Marka xaalkiisu wuxuu marayaa hadalkii laga sheegi jiray ninka caamiga ah oo ahaa "Waxba dhowran maynee, allow dhagaxya soo tuur, wax walba ha qarimaanu" hadda taagan yahay. Wax weji ah oo uu Galmudug uga tegi doono ma leh. Markuu tegaya awalna dhibaato markuu imaanaya la yimid, haddana wuxuu doonayaa dhiig iyo dhibaato iyadoo dhacayaan inuu ka tago doonaya. Waa haddaan caqligu shaqaynin, reer Galmudug caqli la imaanin, Galmudugna aan la cayminin, badbaado Galmudug la samaynin. Haddaba adiga aragtida waa inuu muhiim. Sax ma ahayd in asaga kaliya lagala tashado, mise murashaxiinta kale iyo wax cid kastoo GSP kamida in lagala tashada ayaa ahayd?